Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Inta subax u tahay, inta duhur u tahay, kulli shay wacan wanaagsan. Soo dhawaada. Ugu horeyn waxaan kaa codsan channelka subscribe-ka ii saar. 10,000 wax yar baa iga harsan. Aad buu mahadsan. Bishan inta dhamaatay dhamaatay bay gaadhsiiya. Asxaab, waxaan ka codsanaya 10,000 oo subscribe inay gaadhsiisaan, muuqaalada ii share garaysaan, meel fog ay gaadhsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku haysanaa laxooxdeena kusoo duwanana ama cajiiradeena ama quraacda, hadba saa u taqaanin. Maanta cashiirada waxay ka samaysan tahay budo khaasa, wax yar oo baa lagu daray, burkeena cada ayaa ka koobantay, ma fahanteen? Wax kale laguma soo daray, xawaash intaasaan kusoo daray. Marka qas idinma wadaagin qaabka kusoo baxday, say noogu socoto waa isla eegi doonaa. Ilaa bilow laa dhama inay naga xumaato iyo say noqoto iyo joogeeda soo noqdo waa isla arki doonaa. Soo dhawaada gabdho, aad baa umahadsantihiin. Commentiga qurux badan soo qorta, waan eega, idinma dhaafo. Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Maandhow gabadh waxay dhahday nafaqeynta caruurta waxaas waan ka helay, noo soo badi, xagaa ka heli doonaa? Fadlan iisoo jawaab walaalo. Mar hore codkeyga waan kusoo daray. Waxaad sameysaa gambaleelka furo, muuqaalada la soco insha Allah. Waana kuusoo kordhin doonaa muuqaaladiina, kusoo celin doonaa iyagoo tayo aada heer sareysan, ma fahanteen? Markaa soo dhadhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Gabdhahayga quruxda badan, waa mahadsantihiin. Walaalahay baati garbahayga soo dhadhawaada baan leeyahay. Muuqaalka meel fog noo gaadhsiiya, sida muuqaalka ku daawataa meel fog gaadhsiiya. Subscribe-kiisa waa ku mahadsantihiin. Haddaa hore noola joogta, asxaabta hore noola joogta, ata waad mahadsantay 100%. Like-taa nala dhaafin. Haddaad nagu cusubto muuqaalkan kaasoo warbixino, subscribe-ka ila dhaafin walaasha waana. Aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maasha Allah, cajeeladiina samay kusoo baxday ama laxoodeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda dub, hadda qas baa la dhaa, ma fahanteen? Hawl badan iyo wax badan kaagama baxayaan, quruxdaana kusoo baxaysa, maasha Allah. Baa qundhale oo qurux badan oo si fiican kusoo, anigaba gacanta iskaga jeclaatay, ma fahanteen? Aniga gacanta iskala jeclaaday, damca inaan isku dubo oo in faraa badan aan idina daawado. Gabdha mid qurux badan duwa waa jiraan, ma fahanteen? Yaan isfaanfaaninin dee. Sanoo kale inantii ugu dubta qaybta commentiga kala soo wadaagto. Halka marka maraya fadeexadii wadha waa iga dhigtay si qurux waxay ugu socotaa, saa i ceebaysa ceebayn walaalaha ku dhegin sharafta beele waa ka qaaday. Saasanu inta badan waxay isticmaalaa dhuxul, ma isticmaalo gaas. Dhuxushadaasaan ku kalsoono jecel, ma fahanteen? Maalmahan qabow bay ahayd magaalada Hargeysa. Roobabkii inta nagu deemi waxay nagu soo baxeen duufaan miyaa mise hoohad miyaa la dhaha, qabow aad fara badan daran baa jiray. Maanta jimcay noo tahay baan leeyahay, jimco wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay khayrkiisa ina soo aadiyo, sharkiisa Allahna daba mariyo, amiin yaa rabbi. Nabiga lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam, ma fahanteen? Maasha Allah, xilligan idin saaraya waa galab, isla galabta idin soo deyn doonaa insha Allah. Muuqaalkan daawasho wanaagsan. Qaybta commentiga kusoo rafta baa idinku idhi kowdhi aadna haysoo jafinina, ma fahanteen? Ruxoda maasha Allah tabaraka raxmaan, indhaheeda, quruxdeeda, qaabkeeda, qumqumta lagama sheekan karo. Daawuhu ma qabsanayo, kuma dhegayo, maasha Allah tabaraka raxmaan. Xoodan markii waxaan kusoo garaacay iyo waxaan kusoo daray insha Allah waan idiin sheegay. Horta buurku waa ku yaryahay, laakiin anigoo garaacayna insha Allah waa soo gelin doonaa. Haddaa ka heshaan like-tu aada u badato weeyaan, ma fahanteen? Ilaa bilow ilaa dhammaa daawada dhamaystirta. Maasha Allah tabaraka raxmaan, xusoo qurux bay noogu soo baxday, inoogu socotaa. Gabdha waxay haddii sanoo kale canjeeladu ay ka xumaato, maxaa sameyn lahayd? Ay ka xumaato laxoodu ama maxaa ku fikiri lahayd? Talaabada horeysad qaadi lahayd, masabaad baad xeshi lahayd, miyaad soo saarin lahayd, ma daawahaad hagaajin lahayd, gadaad saari lahayd, wax ku shubi lahayd, oo maxaad daawaha waxaad dawadiisu tahay maxay tahay, ma fahanteen? Sidaasaan asxaabiga kusoo wadi doonaa insha Allah, kusoo dhamaystiri doonaa insha Allah. Cajeeladiina qurux badan aan kusoo wadi doonaa. Tawino qurux bay qurux badnaatay, maasha Allah tabaraka raxmaan. Intay saa u noqotaana qaybta commentiga gula soo wadaagto. Aad baa umahadsant. Maalmaha roobka horta namuu helin, intuu 3 cisho ka horreysa intuuna helay buu dhexa nagu soo da'ay. Baaraf qabow baa magaaladaasa uga dhacaya, marka ma fahantay? Inta abaarta haysan alla abaarta kasoo jebiyaan, roobka iyo joogu wacan iyo saxayna Allah u siyaadiyo, ha ugu sii wado. Walaalaheena roobka u baahana, Ilaahay roobka usoo dedejiyo oo ha ku shubo. Ilaahay mid kheyr qabana Allah inooga dhigo, amiin yaa rabbi. Ninka Xamar baa lala mid u malaynaysanoo kale beref qabow u tahay. In youtuberan daawada waxa dhehday aad bay u qabowda magaalada. Asxaabi, waxay jeceshiin inaan vlogyada soo gelgeliyo markaan suuqa ku socdo, marka meelaha aadayo, marka banaanka u baxay inaan soo geliyo, mise cunto karinta oo kale inaan soo geliyo, routiinada kale aan soo waxeeyo baa jeceshiin. Sidaa quruxda badan bay kusoo baxday, maasha Allah tabaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Dee kusoo dhaweynta markaan waxta laysku soo dhuftay, laysku soo kala yaacyaa lagu yaacin. Laxood waxaan iska dubay, laxoodii soo dubay baan leeyahay. Weelka baan iska soo dhaqdhaqay, weelka baan iska soo waxay, kadibna qadan karin doonaa.
Waan isla joogi doonaa, qada qurux badan, joog qurux badan isla qaadan doonaa insha Allah tabaraka raxmaan. Ma fahanteen? Soo dhawaada baan leeyahay walaalahay quruxda badan. Mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, gabadh waa gabadhiina, gurigu waa gurigiina. Yaa hanaga degdeginina, hanaga fogaanina. Markastaan kusoo celceliya asxaabteeda quruxda badan, channelka meel fog ii gaadhsiiya, muuqaalka ii fogeeya. Maalmaha waxa maan soo gelin, isbuucan hadda dhamaaday xaab maan soo gelinin, laakiin insha Allah isbuucan inaan wax fiican soo geliya rajeynaya insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay caajsiga hoosiga Allah naga dulqaada. Miya marba iska caajisaa, iska badaaya, wax duubis baan iga qaban. Marmarna faxfax bay ii noqota, waan soo duubista waan jecelahay. Marmarna waaba iska daaya, waxaan waxna duubin, waxna waxayn baan sidadaa, waaba iska daaya, igama qabato wax duubisba. Farahan ka qaada isbuuca dhanba laba video yar baan soo gelay bees, farahan ka qaada. Idinkuna iyo warmaysan xaggee aadin, markaad martay xagaad aaday soo geli ma dhahaysaan. Waliisoo kale sheega, waxaan soo gelin routinadan aadaa miyaa mise vlogyadan aadaa suuqa, meelaha quruxda badan, joogyada wanaagsan ayaan soo gela. Kamkamada biyihii baa iga waska, biyaha kala nadiif aan raadsado waa ku qasbanaha. Ma fahanteen? Aad baa umahadsantihiin baan idin leeyahay walaa qurux badan. Qada karin baan geli doonaa insha Allah bismillaah. Bye bye baan idin leeyahay walaalahay quruxda badan, aad baa umahadsantihiin. Intaas maanta kusoo gabagabay insha Allah. Waxaa cunta karinta caruurta nafaqeynteeda inta uu idiin soo gelin doona, uu idiin dadaali doona insha Allah. Moolkan uu ka dhex muuqday jabcadda, marka si fiican loo hal maxaad ku taqaaneen jabcadu moolka dhex muuqday saa u hilaacdo dhalaasho. Ma fahad? Hooyada xulitay weelka laysku daawadanaya, weelka dhalaalaysaa, wuu iftiimaya, ii keen haddana waa inaad isku daawataa jabcaddii odhan jirta. Saasaan kusoo waday insha Allah, kusoo dhamayn doona, kusoo dhamayn doona, biyo biyo raac oo kale kusoo samayn doona insha Allah. Markaa jabcada waxaa shawayn la isku daawado, ma fahanteen?